Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Axmed Mungaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay ciyaartoyda halyeeyada qaaradda Afrika oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ukraine ayaa weerar culus ku qaaday gudaha waddanka Ruushka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabista aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Mungaab inuu mudnaanta siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga ah, kuwaasoo dhammaantoodba hortibin u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay halyeeyada ciyaaraha qaaradda Afrika oo ayagu booqasho ku yimid shalay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ahaa ee dhanka kubadda cagta caalamka ee qaaradda Afrika kasoo jeeda Samuel Eto'o, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon Emmanuel Adebayor iyo weliba JJ Okocha oo booqasho taariikha ku yimid dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey xidigahan booqashada ay ku yimaadeen dalka, taas oo ka markhaati kacaysa amniga iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, isagoo xusay dadaalada dowladda ay ku bixinayso horumarinta ciyaaraha. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalkan, loona suuqgeyn lahaa dibadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hibada dhanka ciyaaraha ah. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee South Sudan Austino Breg iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti Mudane Suleebaan. Xubno ka tirsan guddiga madaxa baaran doorashooyinka qaranka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Xubnaha ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha dalka uuna hogaaminayay Cabdulaahi Salaad Yarow ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ujeedka safarkooda ayaana ahaa bilaabidda diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka Galmudug iyo in la bilaabo diiwaangelinta dadweynaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubnahan ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, xubnaha guddiga doorashooyinka xafiiska Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa soo dhoweynta ugu horeyn ka hadlay, waxa ayna sheegeen inay kala qayb qaadan doonaan howsha halkan ay u yimaadeen, bulshaduna ay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan si codkooda ay u dhiibtaan.
Runtii maantay tahay 28-ka bishii sanaad 2025 in guddiga doorashooyinku mar labaad dib inoogu yimaadaan caasimadda Galmudug. Waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Waan rajaynaynaa shaqo qurux badan oo inay bilaabato Ilaahay hadduu idmo.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada guud ahaan mataqaanaa maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, caasimadda Galmudug. Horena mar horaa u timaadeen, annagu horeba diyaar waxaan ugu nahayn inaan u diyaar garoobno doorashooyinka.
Qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in maamulka iyo shacabka reer Galmudug ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah, haddana la diiwaangeli doono bulshada.
Soo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda, kusoo dhawaada. Dalkan muddo fara badan doorasho dadban ku jiray oo qeylo badan iyo dacwo badan iyo isriixriix badan ka yimid in ummaddan maaragta doorasho hesho oo ay asaageed la jaan qaaddo, maadaama hadda dhinaca loo jihaystay dee ay duufaantan u socoto ay tahay in doorasho qof iyo codal la aado.
Waxaan u diyaarsannaha doorashooyinkii heer dowlada hoose, heer state iyo heer federaalba. Annaga Galmudug ahaan nagama labalabaysana, dhexdana nagama taalno. Waxaan soo dhaweynaynaa dalkan qof iyo cod inuu galo.
Kusoo dhawaada Galmudug oo u diyaarsan inay doorasho aado, Galmudug oo u diyaarsan inay codkeeda ku cilbaxdo. Waan aaminsanahay, waa isleeyahay in runtii aqoon iyo karti ladinku soo xulay.
Maxamed Amiin Cabdulaahi, guddoomiyaha guddi hoosaadka doorashooyinka ee guddiga, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka halkan ay u yimaadeen, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna xusay in diiwaangelinta dadweynuhu ay bilaaban doonto gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
In caasimadda dowladda Galmudug laga bilaabo diiwaangelinta dadweynaha. Wafdi kala duwan oo guddiga ah ayaa waxay gaareen caasimadaha kumeel gaarka iyo caasimada muxuu ahay dowlad goboleedyada. Wafdiga ugu horreey Baydhabo ay tageen, wafdiga labaad waa innaga oo nimid Dhuusamareeb, qolooyinka xiga waxay tegi doonaan Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka in shaqadii rasmiga ahayd xafiiskii guddigu halkan kulaha la dardargeliyo.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Salaad Yarow oo xubnahan hogaaminaya ayaa sheegay in maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay ay ku aaseysan tahay doorashadii la wada sugayey, taas oo u tallawday gobollada dalka, islamarkaana fariin uu u diray ururada siyaasadda ee dhowaan isdiiwaan geliyey.
Waxaan rabaa halkan inaan marka tilmaamo in ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ay tahay kaalintooda muhimka ahi inay yimaadaan xarumaha iyo maxaan ku raha caasimadaha dowlad goboleedyada, inay yimaadaan, ay abaabulkoodii dadweynaha iyo kaalintoodii soo bixinta taageerayaashooda inay qaataan. Waxay isu diiwaan geliyeen oo ay xoogga u saareen inay isdiiwaan geliyaan, waqti badanna u geliyeen in ay maalin ay ka noqdaan dalka stakeholder iyo inay xaq u yeeshaan inay ku tartami karaan codka dadweynaha.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa Muqdisho ka furay madasha lixaad ee garsoorka dalka. Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Qaabka loo ogo dacwadaha been abuurka, haddii noqon lahaayeen kuwa asal ahaan ku dhasha qeyb ciqaab ah ama kuwa ka dhashay dacwad madani ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray shirweynaha madasha lixaad ee garsoorayaasha. Shirweynahan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha, waxaana ka qaybgelaya madaxda garsoorka, qeybaha kala duwan ee garsoorayaasha dalka iyo khubaro dhanka sharciga ah. Madashan waa madasha garsoorayaasha, waxaana ay ku soo bandhigaan khibradooda ku aadan dhanka shaqada, caqabadaha jira iyo sidoo kale xalkooda, taasi oo gacan ka geysanaysa adeegyada garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda. Sanadkan shirka wuxuu aad u daaran yahay in laga hadlo caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban qeybaha kala duwan ee garsoorka iyo sidii loo heli lahaa xalkooda.
Intay socoto madashan waxaa diiradda lagu saari doonaa islamarkaana lagu soo bandhigi doonaa qodobo muhiim ah oo saameyn ku leh howlaha garsoorka, waxaana ka mid ah dembiyada la xiriira been abuurka dukumentiyada dhulalka, habraaca fulinta xukunada ciqaabta, dacwadaha dhulka hantida guud iyo qarashaadka dacwadaha iyo saameynta ay ku leeyihiin helitaanka cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Siciid Cali Maxamed, oo ka hadlay madashan ayaa waxa uu sheegay in shirweynahan uu muhiim u yahay shaqooyinka garsoorka dalka si xal loogu helo caqabadaha garsoorka.
Furitaanka madasha lixaad ee garsoorayaasha, madashan oo runtii ah madal aada muhiim u ah marka loo fiiriyo shaqada garsoorku hayo, doodaha meeshan ka dhaco iyo aqoon isweydaarsiga meesha lagu soo bandhigana ay kaalin mugleh kaga jiraan horumarinta iyo kobcinta garsoorka Soomaaliya guud ahaan. Waxaan rajeynayaa maanta madashu inay noqoto mid ka mid ah madalada ugu muhiimsan oo lagu soo bandhigo doodo wax ku ool ah. Sidaan ognahay, mowduucyada laga doodayo qaarkood waxay aada muhiim ugu yihiin shaqada garsoorka.
Sida dukumentiyada been abuurka ee dacwadaha dhulka loo adeegsado in laga doodo, lasoo bandhigo, qaabka loo maareynayo in laga hadlo, waxay udubdhexaad u tahay socodsiinta shaqada garsoorka iyo dardargelinteeda. Dhanka kale, in fulinta xukunada ciqaabta iyadana laga doodo, lagu soo bandhigo, warbixin laga soo sameeyo, lasoo bandhigo, iyadana aaday muhiim u tahay.
Xeerlaha guud ee qaranka Salmaan Maxamed ayaa bogaadiyey madashan, waxaana uu tilmaamay inay u tahay fursad qeybaha kala duwan ee garsoorka si ay dood adag uga yeeshaan shaqooyinka horyaalla.
Madal u qaabaysan inay dadka maskaxahooda iyo xirfadahooda doodaha ka dhex guuxaya inay wax weyn ku zaa'idiso, hirgelinta iyo ku dhaqanka sharcigana inay soo dhaweyso isla fahankiisa, si marka la dabaqayo ee dhammaan qof kastoo ka mida baxdeena garsoorka in isku si loo fahmo, isku sina loo hirgeliyo. Sanadkan waxay madashu, macnaha madashan hadda lixaad, waxay ku suntan tahay in looga doodo ciwaano kala duwan oo guddoomiyuhu uu taataabtay, ay muhiimna u ah shaqada socota iyo horumarinteeda iyo hagaajinteeda iyo ku dhowaanshaha waaqica aan ku jirno oo aan lala falgelin lagu dhawaado in qawaaniinta la tadbiiqiyo.
Intuu socday furitaanka maalinta koowaad ee madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo ku saabsan sharcigii garsoorka, kaasi oo ay ka soo muuqdeen khubaro dhinaca sharciga ah. Ugu dambayn, madasha lixaad ee garsoorayaasha dalka waxaa si rasmi u daafuray guddoomiyaha maxkamad sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed.
Madashii lixaad ee garsoorayaasha oo hadda si joogto ah inoogu soo socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, mar waloo inoo qabsoontana aynu dareemaynay midhaha ka dhashay iyo waxtarka ay u yeelatay xilgudashadeenna iyo howlaha aynu ummadda ugu idmannahay. Sidii halkan laga sheegay, madalihii hore soo qabsoomay waxay wax badan ka beddeleen shaqadii aynu ummadda u haynay iyo qaabkii aynu qabanaynay iyo fahankii iyo aragtidii laga haystay mawaadiicda kala duwan ee lagaga doodayay halkan inay isku soo dhowaato oo aragti ugu yaraan haddaanay midaysnayn isku dhow laga yeesho. Madashuna insha Allahu tacaala saas bay noogu socon doontaa. Tii toddobaad iyo tii sideedaadna waxaynu ku dadaali doonaa inay sanadkan gudihiisa inoo qabsoomaan. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen madal guulaysataa oo wax badan ka tartaa howlaha iyo shaqada aynu ummadda u hayno. Madashiina waa inoo furan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaran.
Cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka ee degmada Dayniile, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Daahir Degane.
Halkan aan maanta ku sugannahay waa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa booqasho kormeer ah ku soo maray waaxyaha degmada Dayniile guud ahaan ee diiwaangelinta shacabka ay ka socoto wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyadoo ay weheliyaan guddoomiyaha maamulka degmada Daynile Sheekh Cumar Mahad Alle, guddoomiye waaxeedyada, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan howlwadeennada maamulka degmada Daynile, kuwaasi oo qayb qayb u tegey xarumaha diiwaangelinta ay ka socotay ee shacabka Soomaaliyeed lagu diiwaangelinayo. Waxaa ugu horrayntii warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Cumar Mahad Alle, waxaana uu soo dhoweeyey booqashada wasiirka iyo kormeerka maanta uu ku soo gaaray halkan.
Farxad weyn inoo tahay, mudane wasiir, inaad nagu soo booqato annagoo joogno goobtii shaqada degmada Dayninle iyo runtii waxyada kala duwan aad soo martay. Runtii farxad inoo tahay, wasiir, iyo dhallinyarada wejiyadoodu aad u quruxda badan yihiinna runtii waa soo dhaweynaynaa. Farxad inoo tahay inay Dayninle maanta nagu soo booqdaan. Mudane wasiir, shaqadii isdiiwaangelinta dadweynaha ayaa degmada Dayninle si wanaagsan uga socota. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Dayninle sida wanaagsan oy shaqadan maarata ay uga qayb galeen isdiiwaangelinta.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay sidaan oo kale sameeyaan oy kasoo wada qayb galaan isdiiwaangelinta. Wasiir, adigna farxad inoo tahay iyo
Intaasi kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid a dhallinyarada halkan iska diiwaangelinayey, kuwaasi oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin diiwaangelinta ka socota degmada Dayniile, iyagoo u mahadceliyey guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye waaxeedyada iyo dhammaan xubnaha shaqada halkan ka haya.
Waxaana qof walba oo Soomaaliya muwaadina oo degmo walba joogo oo khaasatan degmada Dayniile joogo waxaan ku bogaadinaya inuu is soo diiwaan geliyo, sababtoo ah guddoomiyaha rabtaa doorne. Maanta codaad leedahay, maanta fiitaad leedahay, baabuurkaaga la soo bax, gurigaaga ha fadhinin, ha noqonin qof aan xisaabsanayn. Dowladdu way horumartay, wayna xisaabay, qof walbana way xisaabsan degmadiisa dadkaaga.
Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa qof walba inuu soo qaato kaarka codeynta, aan dooranno qof aan anaga codkeenu ku dooran karno, biritoonin aan codkeenu ku xilbixi karno.
Ugu dambayntii waxaa hadal kooban warbaahinta siiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo ku bogaadiyey maamulka iyo shacabka Dayniile sida ay ugu taagan yihiin isdiiwaangelinta iyo shaqada qaranka guud ahaanteed, isagoo ku ammaanay kuna bogaadiyey bulshada iyo maamulka isku duubnida ka muuqata.
Dhallinyarada maanta soo baxday oo isdiiwaan gelinaysay baraha bulshada waa ku mahadsan yihiin dowrka iyo kaalinta ay maanta ka qaateen. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin. Runtii maanta indhahayga waxaan ku soo arkay degmada Dayniile laba goobood ama laba xarumood ayaan soo maray, Ciise Cabdi iyo Halgan. Aad iyo aad waxaa runtii meeshaan uga muuqda dadweynuhu siday ugu heelan yihiin. Warbixinta la isiiyey waxaa waaye goobtiiba mar ugu yar waa 500 ay ka bilaabataa maalinkii, waxay gaaraysaa goobaha qaarkood 1000 bay gaaraysaa maalinkii isdiiwaan geliyaan. Aad iyo aad ay noo dhiirigelinaysaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed soo aadeen, u soo jihaysteen, u soo dareereen inay codbixiyaal noqdaan oo ay qaataan kaararkooda qaataan. Aad iyo aad runtii ugu faraxsan yihiin. Marka maanta maalin aad u qurux badan waaye. Maanta inaan degmada Daynile aan joogo oo dadweynihii faraxsan yihiin, wax cabsiya aysan ka muuqanin. Runtii dhallinyaradii baraha bulshada, wiilal iyo gabdhaba, ay mataqaanaa diyaar u yihiin inay doorkooda qaataan. Arrintaas arrinna farxad gelinaysa waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtana farxad gelinaysa waaye.
Degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn ay uga socoto isdiiwaangelinta shacabka, iyadoo bulshadu ay muujinayaan rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Wasaaradda gaashaandhigga iyo wafdi saraakiil ah ayaa dhiirigelin ugu tegey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceeldheer, sida uu kusoo waramayo Siyaad Saadaam Cabdulle Siyaad.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo aan ku sugannahay waa difaacyada hore ee degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Gaduud. Halkan waxaa korrow soo gaaray oo soo booqday difaacyada ay ku sugan yihiin ururada 242aad iyo 243aad oo ka tirsan guutada Khaalid bin Waliid oo ku sugan degmada Ceeldheer, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud iyo saraakiil kale. Wafdigan oo hogaaminaya afhayeenka gaashaandhigga waxaa goobtan ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid qaybta 21aad Kaashaanle Diyaar Cabdisalaam Sheekh Cali iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horreyn wafdiga lagu soo dhoweeyey salliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sakaraatulmowdkii iyo su'aalihii Ilaahow inaanoo saqirta aan rabnaa wasalim calaa.
Salliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kadib, waxaa goobta kelimaad soo dhoweyn ah ka jeediyey taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid Kaashaanle Diyaar Cabdisalaan oo halkan ku soo dhoweeyey afhayeenka gaashaandhig iyo saraakiishii la socday.
Ayagana u mahad celinayaa wafdiga nooga imaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo Sheekh Abuukar. Waa wada garanaysaan, waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Aad ayaan ugu faraxsannahay inay noogu yimaadaan furimaha dagaalka fadhi ka mid oo degmada Ceeldheer. Sheekh Abuukar iyo tiimkaaga ku soo dhowaada degmada Ceeldheer. Meeshaan waxaa ku faylsan laba urur oo ka tirsan guutada 24aad ee qaybta 21aad. Urur ka miduna wuxuu idinkaga horeeyaa Ceeldheer oo ugu tegi doontaan haddii Ilahaydmo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Soo dhoweynta taliyaha kadib, Waxaa goobta si wada jira uga hadlay afhayeenka gaashaandhig iyo saraakiil kale, iyagoona kula dardaarmay ciidamada alla kacabsi, uguna sheekeeyey dagaalka khawaarijta ajirka ku sugan, ugu dambeynna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ciribtirka khawaarijta.
Cadowga khawaarijta aad la dagaalamaysaana, nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddeedu kuwa ugu sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu khiyaarsan oo khiyaarada nabiga, ummadda nabiga ah calayhi salaatu wasalaamna waa kuwa la dagaalamo. War Ilaahay idinku dhaariye, Khaalid Mawliid idinkoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, khawaarijta Alhabaab oo cadowga lala dagaalamo kuwa ugu fadliga badan ah, idinkoo dagaalkaas haysataan oo waardiye fadligiisa haysataan oo madaxdiina adeeciisana cibaado ay tahay oo shacabka Soomaaliya idin duceeya cibaado tahay. Tusaalahaan maanta haddaad baabuurtiina raacdaan, inta aadaan ama inta aadaan, shacabka Ceeldheer ma joogayaan? Qof kastoo reer Ceeldheera oo shacaba madaxiinay ku joogtaa, dhiiggiinay ku ganacsanaysaa, waana waxaa ciidanku soo gasheen sooma. Marka qasadkiinna iyo niyadiinna inay wanaagsanaato ayaan idin dardaarmaynaa.
Way soo dhowaatay waana la guulaystay. Sida taliyuhu sheegay, markii hore waxaa la dhihi jiray Ceeldheera aa iga dhaaf Ceeldheera a, laakiin maantay waxaa waayo tanina ma noo dhinnaad waay. Magaaladu waa nabad, si qurux badanaana lakugu soo dhoweeyey. Mahadoo dhanna Ilaahayaa iskale, mahadda labaadna ragga halkaan fadhiya wejiyada qorxoon lahaa leh.
Ama abaanduulaha ururka uu ninka la yidhahdo wanaagsan yahay ee ka hoos aan laga shaqaynin, ciidan ma wanaagsanaanayo. Waxaan rabaa saaka ciidankayga hor muuqdaahu waa ciidan dhallinyaro ah oo in muddaa soo shaqeeyey, dulqaad iyo dhabar adayg soo sameeyey. Taasna waxay ku imaan kartaa in ciidanku isku xiran yahay. Sida saaka aad u muuqatiin, aadan idinkaaga mahad celinaa inaad isugu xirraataan, madaxdiinna aad adeecdaan, heer taliya unugna ninka la yidhaahdo ilaa taliya koox ilaa taliya hori ninka la yidhahdo aad isku xirnaataan. Hoggaanka sare wuxuu toosayaa haddii horin iyo unug iyo koox ay toosan yihiin. Waxaan rabnaa marka qodobkaas inaad aad u adkaysiin. Waddanka waxa ka jira waad ka warhaysiin, dagaalaan ku jirnaa annagu. Mar haddii dagaal lagu jirana, waxaa la rabaa ciidanka bayska uga hooseeya in laga soo dhiso.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio ee dalkaasi. Deeqa Shirasona ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo weliba ambasadoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya Washington DC Danjire Daahir Carab ayaa waxa ay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio. Kulanka ayaa daaranaa xog waran ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya oo Wasiir Xoosh uu ka warbixinayay halka xaaladda Soomaaliya ay mareyso. Wasiir Xoosh ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, oo uu kaga qaybgelaya ciyaaraha xagaaga. Wasiir Xoosh waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda Soomaaliya iyo weliba in isbedel weyn uu muuqdo. Waxa uu ugu baaqay qurbajoogta dalka inay kusoo laabtaan, sameeyaan maalgashi iyo in la taageero dowladnimada.
Caawa halkan waxaan u madlanahay oo marti noogu ah marti sharaf qaali ah oo ugu horeeyo wasiirkeena arrimaha gudaha iyo federaaleynta Soomaaliya, dib u heshiisiinta, mudane Cali Xoosh, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Sidoo kale caawa waxaa marti noo halkaan nala jooga safiirkeena qaaliga ah ee Washington DC u fadhiya dalka Soomaaliya, safiir Dr. Daahir Carab.
Iskaashano inaan dad dhalinyaro ahoo active ah oo horumar ka sameeya siyaasadda, si aan u noqonno dad resourceska iyo opportunitieska gobolka uu leeyahay ka faa'iidaysta, si aan u noqonno haddii Ilaahay idmo.
Baadiyaha baa ilmaha lagala cararaa oo magaalada loola cararaa, oo baadiyihii baa khatar badan oo ka khatar badan magaaladii, oo ka qaad badan, oo ka khamri badan, oo ka dulmi badan. Haddii marka dadka gudihii jira xaaladdu sidaas tahay, innagii soo qaxnayna carruurteenna aanan luuqadda aysan ku hadlinin, dhaqankii laga sii durkayo, annagiina aan ku mashquulsannahay waddankii wax ka jira, waxaa inoo imaan doona mustaqbalka inaanu weyno wax ina xabaalaba.
Runtii Soomaalideena marar badan dhaliishaan ugu badan inaan markasta calacalno oo qiilino waa laga daalay. Aan isku daynaba waxyaalayaasha ka jira Soomaaliya inaan saameyn ku yeelano, aan isku dayno. Sababta ay ku tahay, qof kasta fakar buu leeyahay, qof kastana midka waddada yaalla wuxuu kugu dhahayaa fakar baa wataa siyaasadeed, lalama yaabo marka. Laakiin muhiimku waxa waaye inaan runtii martida sharafta le nala jooga runtii inaan dhagaysan karno.
Wasiir, waddankan dadkan waxay xiiseynahayaan waxa waddanka ka socda, waxaa walwal ku haya Wararka ka imaanaya dalkii oo ah madaxdii maamul goboleedyada oo isdiidan, doorashadii oo nooca doorasho oo qabsoomi doonta, ma midii teendhadii meel lagu laaban doonaa aada horey u sheegto aad tiri waa la dumiyey, ma waxaa la aadi doonaa doorasho dadweyne? Caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, kolley ninkii mas-uulka ugu ahaa dowladda federaalka oo adiga caawana adiga halkan jooga. Dee dadkan waxay rabaan in aad si xogogaalnimo ah oo daacad ah oo wax dhis ah inaad u sheegto. Ayaguna waxay diyaar u yihiin haddaad qanciso inay garab iyo gaashaan kuu noqdaanoo dee wixii wanaagsan ay kaala shaqeeyaan. Marka wasiir, soo dhowo.
Waa run, dalkeenu meel fog buu ka yimi, waynu wada ognahay, aada u durugsan. Waktigan oo hadda la joogo oo sanado badan lasoo maray oo duruufo kala duwan lasoo marayna, waxbaa inoo dhisan, dowlad baa inoo dhisan. Wax badan baan kasoo gudubnay. Dowlado kala dambeeyaa dhacay, ilaa lix dowladood, ilaa lix madaxweyne oo qaarna lagu doortay TFG-gii, qaarna lagu doortay intii ku meelgaarnimada aan ku baxnay, oo saddex iyo saddexa bayna soo maray. Intaasuba midba step buu qaadayay, mid walbana ilaa xad isagoo wacyiga markaa uu ku jira uu dabrayey, wax uunbaa lasoo qabtay. Mar kastana dowladnimadu way soo koraysay, caqabaduhu waa badan yihiin, fursadahaasa ka badan.
Deqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa howlgallo lagu bacsanayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi. Zakariya Qaasim Bagax ayaa inoo haya faahfaahintan.
Hadda muga ayagoo dulmiyay dalka inagu soo duuleen, gumaysina ma rabno annagu. Insha Allahu, Ilaahay idankiisa annagaa kasoo huri doona. Marka xawaalla haddaan nahay, waa isgacan saarnay, waan dhammayhaynaa afarta dhinoo xalay meeshaas isku meyd garaacayda ayadee aan anagu xabadahooda maqlaynane galabtaan ku luluqan doonaa insha Allah. Biri haddaana waxaan joognaa Aadan Yabaal.
Halkan waa deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugan kumanaan ka tirsan ciidanka xaqudirirka deegaanka. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, ciidanka xaqudirirka deegaanka ee gobolka Hiiraan casharo lama ilaabaan ah argagixisada waxay ugu dhigayeen xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Argagixisada ayaa deegaankan iyo deegaano kale oo dhowr ah waxay ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah oo muhiim u ahaa. Geesiyada xaqudirirka deegaanka oo aanan baqan islamarkaasna argagixisada cashar u dhigaya waxay sameeyeen casharo lama ilaabaan ah. Argagixisaduna waxay ka dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowr ah. Geesiyada xaqudirirka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa weli ku sugan furmo dhowr ah oo qayb ka ah xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkan oo ah deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya howlgallo culus. Geesiyadu waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ay qorsheenayaan in goobo argagixisada gabaad ay ka dhiganayaan in markaasay u tilaabaan, islamarkaasna gacantay ka dhigaan. Guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan argagixisaduna ay gabaad ka dhiganayaan, iyo sidaas oo kale qaybo ka mid ah xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconayo howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, kuwaas oo maalmihii aynu kasoo gudubnay argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey, waxayna ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah oo markaasi argagixisada muhiim u ahaa. Geesiyaasha xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an guud ahaan geyiga Soomaaliyeed sida argagixisada ay uga ciribtiri lahaayeen, islamarkaasna gabaadka goobaha ay ka dhiganayaan ay kaga saari lahaayeen. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraan.
Kaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dalka Ukraine ayaa weerar culus ku qaaday gudaha dalkaasi Ruushka. Ukraine ayaa saakadii hore weerar ku qaaday Ruushka ku dhowaad 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adeegsanaysay. Waxa ay qaraxyo ku weerareen bartilmaameedyo ay ku jirto warshadda wax soo saarka ee ku taala galbeedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Goobaha ay weerareen waxa ay 482 kilomitir u jiraan xadka dalka Ukraine ay la leedahay. Caalamka aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.